Kamid hormuudka dhaqanka iyo siyaasiyiinta gobolka Gabiley ayaa waxa ay shir jaraa'id oo ay qabteen ku ammaaneen xukuumadda Somaliland, iyagoo sidoo kalena soo dhaweeyay waxqabadka xukuumaddaasi. Sida faahinta warka uu noogu soo dirayo Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Casoo, Somali Channel, Gabiley uga soo warama.
Qaar ka mid ah hormoodka dhaqanka iyo siyaasiyiinta gobolka Gabiley ayaa maanta shir jaraa'id oo ay qabteen ku ammaanay xukuumadda Somaliland, islamarkaasina soo dhoweeyey waxqabadka xukuumadda ku tallaabsatay. Waxayna mas-uuliyiintani shirkan jaraa'id ku qabteen Hotel Bookh ee magaalada Gabiley, waxayna sidoo kale ka hadleen khilaafkani soo kala dhex galay golaha deegaanka Gabiley iyo maamulka fulinta dowladda hoose Gabiley, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Anigoo Yuusuf Cilmi Ayaan leh, guddoomiyihii beesha Subeer Awal, waxaan doonayaa inaan marka hore idhaahdo sanad wanaagsan iyo xukuumaddaba waxaan leenahay sanad wanaagsan. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqa inoo gaarsiiyo. Waxaan doonaynaa inaanu ka hadallo maamulkiisa. Waxaan doonaynaa kolka waxa la yidhi aad waxa yar qabsato heer degmo, markaad wax ka soo qabsato ayaad heer gobol loo gudbi kartaayo. Markaa dakhligaagii yaraa ku soo galay iyo wixii aad ku qabsatay iyo waxa kuu qabsoomi waaye u gaadhi waaye aad kolkoleed garayso ayaa dowladda dhexana loo gudbaya. Reer Gabiley waxaa imika muddo 23 sana aanu sixi kari laanahay 21 inan oo aan anagu dhallay oo carruurtayadii ah, kuwii hore ahaadaan amba kuwan dambe ha ahaadaane, ayuunbaa hortayadun ku murmaya. Odayaasha aanu islahaynta waxba urayana waxba way uri waayeno sholeen ciddan aan doonayna waxu uraanba annaga ahayd wax waa noo urayaana. Waxaan doonaynaa wixii urtii bal maanta inaan maxaan uriseen. Waxaanu urinay muran, wadooyin badan baanu aragnay, dhismayaal badan baanu aragnay. War haddaba dhismahan ma waxay noo qabatay UNT? War ma NGO bay noo qabtay? War ma qoladii masaajidadana inagu caawisay? Ma lacagteennii baa lagu dhisay?
Baryahan waxa dhagaha kusoo dhacayay muran ka dhex aloosan golaha deegaanka ee degmada Gabiley, murankaasoo intiisa badan ku saabsan tahay sanadkii tegay maxaynu qabanay, maxaynu qabsoonay. Arrintaa waxaad moodaa in ilaa imanka la istaaf garan lahaysaan warka ku hayno. Waxaa jira hay'ado la shaqeeya golaha deegaanka oo wasaaradii ku xidhan baa sida wasaaradda arrimaha gudaha. Ma garan waxay u dhegaysanayaan, waxay u soo dhexgeli laayihiin. Waxaa jira antidhowrkii guud ee qaranka oo loogu talagalay anti corruption. Waxaa jirta hay'addii la dagaalanka musuqmaasuqa iyo maamul wanaagga. Ilaa imika waxaanu ka haynaa kuwaana ma jirto. Waxaanu leenahay war golo waa bashar, way isqaban karaan. Hadday isqabteen, hay'adihii ay khusaynaysay la shaqayntoodu inay yimaadaan as soon as possible, sida ugu dhaqsaa badan dee ay u soo farageliyaan oo la xisaabiyo oo maxaa qabsoomay, maxaan qabsoominta laga gudbo oo qalinkii xaashida la isa saaro.
Cabdirasaaq Axmed Yaalilka Case, Somali Channel, Gabiley.
Horta waxbaba hadalka muu tegin odaygan, isagaa wixii oo dhammaystayba. Sidaa uu ku hadlay baanu taageersannahay. Golaha sidaa inamadaa uu ku sheegay baanu ka rabnaa. Danta guud markay hagaagtay, ta gaar ahaadna hagaagta. Hargeysaan tegayaana war maaha, gidaar beenoo la isku dhiibaana war maaha. Run baa la rabaa, run baa la guuraya.